أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku soo jirray qasiidadii Alberi ku saabsanayd, maaragtay, zuhdiga ku saabsanayd iyo dalabulcilmiga. Waxaynu ku dhex jirray gaar ahaan wiilkii Abubakar ahaa garnaqsigiisii uu u garnaqsanhayey imaamka uu garnaqsanhayey iyo qofkii la dardaarmahayey. Wuxuu yidhi: rajacta alqahqaraawa wakhabadta cashwa, lacamruka low wasalta lamaa rajacta, walow waafayta rabbaka duuna danbin wanaaqashaka alxisaabu idan halagta, walam yadlimka fii camalin walakin casiirun an taquuma bima xamalta, walow qad ji'ta biyowmi alxashri farda waabsarta almanaazila fiihi shatta, laacdamta annadaamata fiihi lahfa calaa maa fii xayaatika qad adacta, tafiru min alhajiiri watattaqiihi, fahallaa can jahannama qad fararta. Halkaasaynu maraynay. Abyaadaas wuxuu ka soo hadlahayey Abubakar oo la hadlahaya Albiri, oo uu leeyahay: watushiqu lilmusiri cala almacaasi watarxamuhu wanafsaka ma raximta. Alberiyow, waxaad u naxariisanaysaa ood u dabcaysaa qof ku madax adeygay macsiyadii ood u naxariisanaysaa, naftaadina maadan u naxariisanin oo naftaada inaad waaniso ma doonaysid. Rajacta waad noqotay alqahqaraa, dib baad u noqotay, wakhabadta waad tallaabsatay cashwaa, sidii hal indhala. Lacamruka baan ku dhaartee, ama lacamruka noloshaade, low wasalta haddii aad gaadhi lahayd, lamaa rajacta ma aadan noqoteen, lama aadan noqoteen. Beytkan wuxuu ku saabsan yahay oo sheekhu uu leeyahay Abubakar, yani rajacta alqahqaraa, bimacnaa qofku markii hore haddii uu toosnaa oo wanaag uu samaynhayey, kadibna wanaaggaa gadaashiis uu xumaan sameeyo, ayuu hadda u wadaa. Yani markii hore waxaad ahayd nin fiican oo wanaagsan baad ahayd, wanaaggii waad ka tagtay, xumaan baad bilowday waay. Rajacta waad noqnoqotay alqahqaraa'a, dibdib baad u noqotay, wanaaggii aad samaynaysay baad dib oga noqotay. Wakhabadta waad hagabsatay cashwa, sidii hal indhala. Neefka geelu haddii uu indhabeelo, ama qof kastoo wax kastoo indhala hadduu indhabeelo ama aragtidu ay ku yaraato, socodkiisu wuxuu noqon hayaa socod maaragtay aan qiyaasnayn, socod aan qiyaasnayn buu noqon hayaa oo hagabsi ahoo lugtiisa meeshuu dhigahayo iyo meeshuu marahaya aan qiyaas karaynin ee iska hagabsanhaya. Marka wuxuu leeyahay sida neefka geela markuu indha yareeyo ama aragti uu yareeyo, uu yacni uu u socdo si xun iyo si qaab daran uu u socdo, ayaad adigna si qaab daran u socotay oo wanaaggii iyo fiicnaantii intaad ka leexatay yaad xumaan hadda u noqotay. Lacamruka lafdigan kada waxaa weeyaan waa tawkiid ahaan, suuro dhaar buu leeyahay, laakiin dhaar ma aha, saasay culimadu leeyihiin. Lacamruka cumrisiintaade, low wasalta haddaad gaari lahayd, haddaad gaari lahayd, lamaa rajacta. Muxuu gaari lahaa? Yani iimaanku haddii uu gaadhi lahaa bashaashata qalbihi, sidii ninkii la odhan jiray Hiriqle, markii loo geeyey waraaqdu nabigu uu diray sala allahu calayhi wasalam, ee Abu Sufyaan oo isagana meeshaa safar ku tegey ay meesha isugu yimaadeen, ee uu ninkii waraaqda waday intuu hortiisa fadhiisiyey, kuwii kalena gadaashooda fadhiisiyey, yidhi haddii uu been sheego ku beeniya, ayuu wuxuu yidhi Hiriqle su'aalo badan markuu weydiiyey, ninkaas risaalada sheeganhaya wax dadka rumeeyey ohoo ka noqdaa ma jiraan? Maya baa la yidhi. Marka maya bay dhaheen. Dadka raacayu kama noqdaan, gaalnimadii iyo wixii ay ku jireen ooma noqdaan, sidii ay isaga u rumeeyeen bay ku taagnaadaan. Markii dambe ee su'aalihii uu dhameeyey bu wuxuu yihi su-aashaasaan idin weydiiyey, saasna aad tidhaahdeen iimaanka markii uu qalbiga uu gaadho, iimaanku markuu qalbiga gaadho sidaas weeye. Macnaha qofka iimaanku hadduu u dhadhamo, iimaanka dhadhankiisa kama noqon hayo.
Marka Abubakar baa wuxuu leeyahay haddii ay arrintaadu dhab kaa ahaan lahayd oo cibaadada aad samaynaysa iyo wanaagga aad maarata u dhib kaa ahaan lahaa, yani ma aadan noqoteen, dibdib uma aadan noqoteen oo hadda ma aadan badal qaadateen, ma aadan badal qaadateen, maarata xumaan hadda umaad noqoteen, inta wanaag ka noqoto xumaan umaadan noqoteen. Lacamruka low wasalta haddii aad gaari lahayd, yani aad iimaanka yani wanaaggiisa aad gaari lahayd, lamaa rajacta ma aadan noqoteen weeye. Walow waafayta rabbaka duuna dambin, walow waafayta haddii aad waafaqi lahayd rabbaka Rabbigaa duuna dambin, dembi la'aan haddaad Rabbigaa la kulmi lahayd, oo adiga oon dembi lahayn oo xalaal ah oo maaragtay nadiifa oo wax dembi oo samaysay aysan jirin, daaco mooye aad Rabbigaa la kulmi lahayd, wanaaqashaka alxisaaba xisaabtana uu kugu niqaasho, ya lagugu findhiceliyo, wanaaqashaka alxisaaba xisaabtana uu kugu findhiceliyo, idan halagta, waad halaagsami lahayd, waad halaagsami lahayd. Bimacnaa adoon dembi lahayn haddii aad Rabbigaa la kulanto oo Rabbigaa uu ku xisaabiyo, xisaabtana uu kugu adkeeyo, kugu findhiceliyo, muxuu ku xisaabin markaa Rabbiga? Ee nimcada uu kuu nimceeyey, nimcadaasaan kuu galay, kaasaan kuu galay, kaa shuurigeedi magaxas, kaa shuurigeedi maxaad ka gashay, kaas nimcada Ilaahay uu kuu nimceeyey shukrigeedii lagugu naqiisha, lagugu naaqisho, idan halagta, markaa waad halaagsami lahayd, markaa waad halaagsami lahaydoo jawaab uma aada hesheen Ilaahay su'aalihiisa iyo niqaashkaas uu Rabbi uu kugu niqaashay, ma aadan u hesheen jawaab, uma aada hesheen. Walow waafayta rabbaka Rabbiga haddaad la kulanto duuna dembin dembi la'aan oo wanaaqashaka alxisaaba xisaabtii uu kugu adkeeyo, kugu findhiceliyo, idan halagta waad halaagsami lahayd oo xisaabtaas uu kugu xisaabiyo jawaab umaada hesheen, jawaab umaada hesheen. Oo jawaabta aad u hesheen hadda waxaa weeyaan macnaha yani waxaa lagaa doonayaa wixii waajibaad ahaa ee aada la timid inaad waajibkii aad gudato, waa ko. Nimcada Ilaahay uu kuu nimceeyeyna inaad ku shugriso, waxyaalaha Ilaahay uu kaa xarimayna inaad ka fogaato, inaad daa'imto cifada iyo istiqaamadana inaad joogtayso, middaa iyada ah ayuu ma taqaannaa ayaadan jawaab u hesheen oodan ka baxdeen wey. Waxaadan ka baxdeen Ilaahay nimcooyinkiisa weydiinta uu ku weydiinaya ayaadan ka baxdeen. Walam yadlimka alla kuma, walam yadlimka fii camalin walaakin, walam yadlimka kuma usa dulminin alle markaa iyadaa fii camalin camal, walaakin casiirun waxaa adag an taquuma inaad istaagto bimaa xamalta, wixii aad xambaartay oo ammaane iyo mas'uuliyad ahaa yaadan ka bixi karin wey jawaabteeda. Mas'uuliyaddii aad qaaday iyo ammaanadii aad qaaday ayaadan ka baxdeen, ayaadan ka baxdeen wey. Walam yadlimka kuma dulminin fii camalin camal, walaakin casiirun waxaa adag an taquuma inaad u qumto ood u istaagto bimaa xamalta waxaad xambaarto ammaanada ahayd. Walow qad ji'ta yowma alxashri fardan wa absarta almanaazila fiihi shataa laacdamta. Walow qad ji'ta haddii aad la timaado, walow qad ji'ta haddii aad timaado yowma alxashri maalinta qiyaamada haddaad timaado fardan xaaladaad tahay mid keligiis ah, waadna ku imaan oo qof walba isagoo keligiisa oo wax qaraabo ahoo la socota iyo wax ehelahoo la socda iyo wax garab siinhaya iyo saaxiiba midna aan haysanin ayuu maalintaa imanhayaa. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Yani mid kastaaba keligiis buu iman, qabriga keligiis baa la geliyey, keligii baa laga soo bixin, somaar keligii baa la xisaabin. Walow qad ji'ta haddaad timaado yowma alxashri maalinta qiyaamada fardan adigoo keligaa ah oo wa absarta aad aragta almanaazila boosaskii fiihi shataa inay yihiin kuwa kala tagsan, laacdamta waxaad weynayn lahayd annadaamata nadaamadaad weynahayd fiihi yoomka dhexdiisa lahfan qoomamo calaa maa fii xayaatika noloshaada dhexeeda wixii qad adaacta aad dhumisay, noloshaada wixii aada dhumisay oo aad maaragtay waktigii aad saacadahaagii iyo ayaamahaagii iyo caafimaadkaagii iyo nabadgelyadaadii iyo in alla intii aad maaragtay cibaado iyo khayr iyo wanaag aad samaysan lahayd dhumintii aad dhumisay yaad ka qobamoon markaad aragto dad aynigaaga ahaa, dad adiga kula nooca, dad yaa maaragtay yani ahaa filka, markaad aragto manaasishooda meesha ay yihiin ayaad farta dhexdeed ka qaniini, ee farta dhexdeed ka qaniini. Ahlu jannaha markii jannada ay ku jiraan, hada dadku darajaad wey, darajaad.
Weeyaan. Marka darajaadka ay ku sugan yihiin qaarkood baa sida aynu dayaxa iyo xidigaha aynu u fiirino ayay joogaan jannada dhexeeda, ayay jannada dhexeeda joogaan. Oo adiga haddaad jannada gasho yaabad Ilaahay mahadi qabtaa soomo? Haddaad jannadaba Ilaahay uu ku geeyo ood jannadaba gasho yaad Ilaahay mahadi qabtaa. Laakiin waxaad ogaataa dadkan acmaasha ay samaysanayaan iyo wanaagga iyo khayrka waa lagu kala saramarhayaa. Jannadii baad ku wada jirtaa waka. Haddaba adduunkaa la joogaa soomo? Adduunka isagoo la jooga waa lagu kala badan yahay. Jannada markii la joogana saas baa loo kala darajo badan yahay oo maaragtay loo kala sarreeyaa. Markaasuu wuxuu leeyahay sheekhu, haddii aad maalintaas markaad keligaa timaado ood aragto dadka manaasisha ay kala joogaan iyo dadka qaarkood qaarka kale say uga sarreeyaan markaad aragto, ayaa waxaad dhexda iyo far waxaad waad qoomamoon adiga oo maaragtay farta dhexda ka qarinaya. Maxaadna ka qoomoonaysaa? Waktigii kaa dhumay, waktigaad dhumisay, bilaash kaaga tegey, ama macsiyo aad ku samaysay, ama isaga oon camal iyo khayr iyo wanaag midna aadan samaysana ku dhaafay. Taasaad walow qad jiita haddaad timaado yowma alxashri maalinta qiyaamada fardan keligaa aad timaado oo wa absarta aad aragto almanaazila manaasishii fiihi shataa kuwa tu kala tagsan inay tahay oo lagu kala sarreeyo, la acdamta nadaamata nadaame ayaad weynaysan lahayd fiihi yoomka dhexdiisa lahfan ay taxasuran iyo wanadaamatan waay calaa maa faata wixii tegey, calaa maa fii xayaatika xayaatadaada iyo noloshaada dhexdeeda qad adacta wixii aad dhumisay, waktigii aad ka dhumisay ee aad maaragtay aada iska dhumisay ayaad u qoomamoon. Maxaa kaloo meeshaa jira? Yubcathu alcabdu calaa maa maata calayhi. Qof la arkaaba waxaa lagu soo bixin wixii uu ku dhintay. Nabigu sala allahu calayhi wasalam maalinta xajkii hadda ugu dambeeyey inuu ahaabana xajatulwadaac ayaa waxaa nin xujaydi ka mid ahaaba hashiisii ka dhacay, markaasuu luqunta ka kala jabay. Markaasaa maaragtay xaaji buu ahaaye, yuu nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam madaxiisa hadadina. Qofka xaajigaa madaxa lagama dada soo maa, madaxiisa ma dado. Qofkani waa xaaji, xaajigaa uu yahay buu ku soo baxaya isagoo xaaji ah oo la beegsanaya ayuu soo bixi doonaaye, madaxiisa hadiga. Marka adigoo adoo tukanaya haddaad soo baxday, haddaad dhimatay tukashadii baad ku soo bixi, adoo xajiyey xajkii baad ku soo bixi oo dharkii cadcadaa qaba, labadii go-eed qaba. Haddaad jihaad ku dhimatay jihaadkii baad ku soo bixi adoo dhiiggii kaa da'ahayo oo nabarkii kugu yaallo oo falaqtamahaya. Haddii sidaa bedelkeed haddaad adoo zinaysanaya zinadii ku dhimato, haddaad adoo walaalkaa dilay muslima aad muxuu ahaa asna uu ku dilo, yacni qof walba wixii uu ku dhintay buu ku soo baxay. Yubcathu alcabdu calaa maa maata caleyh. Tafiru min alhajiiri watattaqiihi fahallaa min jahannama qad fararta. Tafiru waad cararaysaa, min alhajiiri baad ka cararaysaa. Hajiir qorax kulaylka, qoraxdu markii ay aada u kulushahay dadku ma xamilahayaan qoraxda kulaylkeeda, qof walba wuxuu raadan meel uu hadhsaday iyo meel madaxa la galo ayuu raadinayaa. Tafiru waxaad ka cararaysaa min alhajiiri qorax kulaylka, watattaqiihi waad iska ilaalinoo meel aad madaxa gashata ayaad raadsan. Fahallaa can jahannama, jahannama xaggeeda maxaad qad fararta uga carari weyday? War qoraxdantada markay ugu badan tahay dhidid bay kaa keeni, markay ugu yar tahay muxuu ahaa cagaha kumuldhan oo cagaha intay cagagubtu ay maaragtay biyo aad gashato yaad waxayn, soo maaha? Soo wax ku dhibahaya maaha, waad ka cararaysaa. War bedelkaad ka cararayso qorax kulaylkan kale aad ka cararayso, fahallaa min jahannama farartaba, jahanama maad ka cararta. Oo jahanama waa midee? Waa mid aynaan karin cadaabkeeda aynaan karin. Allah nama geliyo, Allah nama geliyo, Allah naga badbaadiyo, Allah naga badbaadiyo. Tafiru waa yani waxaa matal uu sheekhu kuusoo qaadanayaa waxa aad ka cararaysa iyo waxa aad maaragtay aadan ka cararayn jahaname ahee maaragtay kugu soo socda haddii aad xumaanta sii wado ayaan laba isla ahayn. Tafiru min alhajiiri baad ka cararaysaa qorax kulaylka, watattaqiihi waad iska ilaalin. Fahallaa min jahannama qad fararta, jahanama maxaad uga carari weyday? Oo jahanama haddii aad ka cararto yaa kaaga ficlan lahayd inaad hajiir ka cararto wey. Walasta tudiiqu ahwanaha walasta tudiiqu ahwanaha cadaaban walow kunta alxadiida biha ladubta. Walasta ma tihid tudiiqu mid awooda ahwanahaa ay ahwana alcadaabi, ahwanahaa midkeeda ugu fudud cadaaban xagga cadaabka, cadaabka midka oogu fudud ma awoodid inaad maaragtay aad karto. Walasta ma tihid tudiiqu mid karahaya ahwanahaa cadaaban, yacni cadaabka markii cadaabku waa fara badan yahay.
Oo dadku isku cadaab maaha, oo waa la kala cadaab duwan yahay, oo waa la kala cadaab yar yahay, oo waa la kala cadaab fudud yahay. Marka qofka oogu cadaabka yar cadaabkiisa xataa ma kari kartid. Walow kunta haddaad tahay xadiidan, alxadiida haddii aad tahay, ladubta bihaa, waa dhalaali lahay, waa dhalaali lahay. Somayda arkin biro loo dhigo, muxuu ahaa, dabka saa loogu dhigo, oo hadda bahasha nimanka korontada wax markay alxamahayaan, ay wax alxamahayaan, bir intay dabka saa u taabsiiyaan dhibcaysa, somaad arkin, dhibic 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 leh. Xataa haddaad birtaa tahay waa dhalaali. Haddaad birtaa ahaan lahayd jahanama waa kii dhalaalaad ahaan lahayd. Adiga waxaad ka cararaysaa qorax kulul baad ka cararaysaa. Haddii naarta jahanama meesha ugu yar lagu geliyo waa dhalaali, waa dhalaali, oo waa sida biyihii baad u dhibcaysaa maarta. Walasta matii tudiiqu kii kara ahwanahaa cadaabka kan ahwanahaa ka ugu fudud cadaaban xagga cadaabka. Walow kunta alxadiida, xadiid bir haddaad tahay, ladubta bihaa, waa dhalaali lahayd. Walaa tukir, ha inkirin oo ha diidin, fa ina alamra amarku jiddun, waa mid dhab oo xaqiiqa weeye. Walasta ma walaysa ma aha kamaa xasibta walaa dananta, sida aad adigu malaynayso ma aha cadaabka. Arrintu saad moodaysa ma aha. Ha inkirin in lagu xisaabiyo, ha inkirin, ha inkirin in lays cadaabahayo, janno iyo cadaabay jiran, ha inkirin. Walaa tunkir, ha inkirin, fa ina alamra amarku jiddun, waa mid dhab ah weeyaan. In lays cadaabahayo qofkii aan toobad keenin oon toobad ku dhimanin, in lays cadaabahayo waa mid dhaba waay, mid runa wey. Walaysa ma ahanin amarku kamaa xasibta, saad adigu malaynayso, walaa dananta, sidaad malaynaysana ma aha. Arrintu saad mooday adiga ma aha, sida adiga qalbigaaga ku jirta e ama hadhow baad toobad keeni karta. Waxaa laga yaabaa hadda inaad istiraahdo, war hadhow baad tukan doontaa, hadhow baad dharka dhaqan doontaa, hadhow baad toobad keeni doontaa, hadhow baad waxaa fiican samaysan doontaa, inaad saa leedahay baa dhici karta. Maxaa ku ogeysiiyey inaad xilligaaba gaadhi? Naftan aad jiidayso ee kolla soo jiidayso, kolla sii jiidayso, ya goora istaagi miyaad ogtahay? Goora soo ay la istaajinayo ma ogid. Walaysa ma ahanin kamaa xasibta, saad malaysay, walaa dananta, sida aad malaynaysana ma aha. Abaabakrin, yaa Abaabakrin, Abaabakarow. Halkaas ayaa wuxuu ku dhameeyey wixii canaantii maaragtay odaygii la canaaninhayey iyo maaragtay garnaqsigii yaa halkaa ku istaagay. Abaabakrin, yaa Abaabakriyow, kashafta, waad fayday, aqala caybi, ceebtaydii meeshii oogu yarayd baad sheegtay. Waxbaad iga sheegtay soo maaha? Waxaad iga sheegtay wixii ugu yaraa weeye. Wa aksarahu, intiisii badnayd, iyo wa mucdamahu, intii u weyneed, satarta, waad asturtay. Intii badnayd maba aada sheeginba, intii u waaweyneed maba aada sheegin. Abaabakrinow, kashafta, waad fayday, aqala caybi, ceebteeda intii ugu yarayd baad sheegtay, wa aksarahu, intii badankiisii, iyo wa mucdamahuna satarta, waad asturtay. Yani intii badnayd maada sheegin. Sheekhu tawaaduc iyo maaragtay inuu qofku khada qofka weynu inuu mudan yahay inuu toobad keeno, isagu oo isagu uu isla hadlo, oo isagu iswaaniyo, oo isagu uu isu naseexeeyo ayaa meesha ku jirta oo ku habboon oo uu leeyahay. Yacni qofku inkastoo uu maaragtay uu daaco sameeyo, haddana kii uu xumaan ka dhacdo weeye, kii xumaan ka dhacdo weeye. Marka wuxuu leeyahay xumaantaydiiba intii ugu yarayd baad sheegtay, intii weynayd iyo intii ugu badnaydna waad asturtay. Faqul, waxaad tidhahdaa, maa shi'ta, waxaad doonta, fiya, aniga dhexayda, min almakhaazi, oo xumaan ah, wadaacifha, weliba laablaab, fa inaka adigu qad sadaqta, run baad sheegtay. Haddaad wax badan igu sheegto oo ceebayn ah oo tidhahda kan baad samaysay, kan baad samaysay, kan baad samaysay, waa runta, waa sameeyo waxaas oo dhan waa maaragtay waa waxaan ogolahay weye. Bimacnaa qofku yani bani aadamku had iyo jeer wanaag kastaba ha lahaadee inayna xumaanta ka dhacaynin, yani xumaanta bay ka dhacaysaa waay. Faqul, waxaad tidhahdaa, maa shita, waxaad doonta, fiya dhexeeda, min almakhaazi, xumaan ah, wadaacifha, weliba laablaab oo maarata kordhi, fa inaka adigu qad sadaqta, run baad sheegtay. Wamahmaa cibtanii, mar kastood ceebayso, falifardi cilmi, cilmigayga ogaalkiisa, yani xad yani saan aad wax oogu ogahay, falifardi cilmii bibaatinatii, xogta aan anigu aan ka hayo baatinkayga iyo qalbigayga aan ka hayo, kaanaka qad madaxta, inaad ammaantay baad moodaa. Adiga waxyaabahan aad sheegtay wax ka badan baaba qalbigaygu og yahay, wax ka badan baan anigu iska ogahay. Marka arrintan sheekhu wuxuu kuleeyahay, yani waxaa ka muuqataa ereygiisa qofku inuu isagu dib isu dhuuxaansado oo isagu dib isu raad qaado oo isagu yani xumaantiisa uu miiska soo saaro, miiska soo saaro. Waa kiina soo yidhi dum nafsaka walaa tadmum gayraha, waa ka soo maray. Adigu naftaada cay oo naf kale ha caayin oo adigu isla xisaabtan soo maahayn. Marka qofku inuu isagu intuu naftiisa miiska saaro uu isagu ceebihiisa tiriyo, ceebihiisa tiriyo.
Waa kaynu ku soo maray kitaabkii Fadl Islaamkii. Maxaan ku soo maray? Qolyo intay masaajidka soo galeen tirsanhaya wanaagoodii tirsanhaya, oo intay dhagxaan soo qaateen sabbixuu kabiruu xamiduu le ayuu maarata yaa loo sheegay. Markaasuu wuxuu ihi waa sayi-aadkiina tiriya, xumaantiina sayi-aadkiina tiriya. Waxaan idiin ballan qaadayaa wanaagiinu inuusan idinka dhumine, sayi-aadka tiriya. Oo xumaan fulaan baan sameeyey, xumaan fulaan baan sameeyey, hadda xumaan fulaan baan sameeyey dadka hortooda kuma dhihi kartid. Adiga intaad gaar isu tiraahdo, adigu markaad toobadkeeno xumaanti ka noqo yay macnuhu ahaa. Marka hadda meeshantada waxaa weeye sheekhu uu leeyahay mar kasta ood aniga ceebayso ood wax iga sheegto, falifardi cilmii bibaatinati, ogaalka aan xog ogaal u ahay aniga hoostayda aan xog ogaal u ahay, kaanaka qad madaxta, inaad i ammaantay baabad moodaaba, inaad i ammaantay ayaad moodaayo. Aniga intaan ogahay baa ka badan intaad adigu u ceebanayso. Waxaan anigu aan ogahay ayaa waxaad adigu arkaysa ka badan waayo. Falaa tarda almacaayiba fahuwa caarun cadiimun cadiimun yuurisu lmaxbuuba maqtan. Falaa tarda, ha ka raadli noqonin, almacaayiba ha ka raadli noqonin ceebaha, fa huwa ceebtii caarun ceeb wey, ceeb weeyaan, cadiimun uu weyn yahay, yuurisu uu dhaxalsiinaya almaxbuuba ka jecel maqtan buu dhaxalsiinaya. Qofkii ku jeclaa markuu ku arko adiga oo ceeb ku dhex jira, hade qofkii waa ku nacahaya, waa ku nacahaya, oo qofkii ku jeclaa baa kaaga tegahaya wanaagii kaaga xumaanta aad samaynaysa kaaga tegaya. Falaa tarda, raalli ha ka noqonin, almacaayiba xumaan yaalaha, ceebooyinka, ceebaha ha ka noqonin, fa huwa caarun, kaasu ceeb weeye. Macnaha waxaa weeye addunuuba waaye, macaayibtan tahay waxa weye addunuuba. Falaa tarda almacaayiba addunuuba, dunuubta ha ku raalli noqonin, fa huwa caarun ceeb weeye. Addunuuba walmacaasi baa loo jeedaa. Cadiimun uu weyn yahay, caarun cadiimun weeye, waa ceeb weyn, yuurisu dhaxalsiinaya almaxbuuba kan la jecel yahay maqtan buu dhaxalsiinaya, cadho. Yuurisu lmaxbuuba wuxuu dhaxalsiinayaa maqtan, cadho iyo in la naco ayuu maarata. Maqtigu yani waa cadhada aad u daran wey ayuu dhaxalsiinaya. Ko wayahwi waa hoobinhayaa dembigii bilwajiihi midkii sharafta lahaa min athuraya buu ka soo hoobinhayaa, buu ka soo ridhayaa. Wayubdiluhu waa bedelhayaayo makaana alfawqi meeshii sarraysay taxta buu u bedelhayaa. Qof sharaf leh oo weji leh haddii uu dembi ku dhaco oo xumaan uu sameeyo oo uu ceebo sameeyo, yacni ceebtaa iyada ihi waxay ka soo ridaysaa darajadii iyo meeshii uu joogay bay ka soo ridaysaa. Ya meeshii uu joogay ayay ka soo ridaysaa. Waxay u bedelaysaa korayntiina hoos bay u bedelaysaa, korayntiina hoos bay u bedelaysaa. Hadda hadduu intuu masaajidkan soo galo inaa wacdiyo, wacdigiisii uu inagu dhalaaliyo, wanaag iyo wax wanaagsan uu inoo sheego, xumaantiina naga reebo, kadibna markaynu saa masaajidka uga baxna aan aragno isagoo meeshantada muxuu ahaa fujuur iyo xumaan ku samaynhaya, qofkaasi indheheenna hortooda qiimahee buu ku yeelanaya? Qiimo ma yeelanhayo. Maantaadna wacdinaysay oo wanaag noo sheegaysay ood kana lahayd ood kana lahayd, haddana waxan.